Dhegeysanayey.
Maya, eeg abaayo, wax adiga kaa qaldan, adiga fahamka kaa
Maya, hadda aniga fikraday, aniga let me speak opinionkayga aan ka hadlo, adigtaada waan kuu daayay, moogta aniga teeda igula dhegeysaa.
Hadda waxay maanta dhan You referring to me because anaa maanta farti usoo feegsaa saas, diinta kama hadlaysa, diinta ma taqaana, diinta laguma korin, wax naga Badiya adduunka maba jiraanba, sheekadaaba ma garana meel ka.
May walaa, adiga kuma dhihin diinta kama hadlayso. Fariido, adiga walaahi abaayo kaama hadlayo, laakiin in general aan u hadlayaa.
Dhibaatana uma dhacdo, faamilkayga waa dhisan yahay, adduunku wuu dhisan yahay, wax dhibaato weligay maana gelin, Ilaahay dembina ma gelin, dad been kama sheegin, dad ma xumano, waxaas dhan diinta rabata. Gurigeena waa dhisanaa, ka waran hadde, gurigeena waa dhisanaa.
Fariido, adiga wixii ay isku soo leexin dee walaalo, in general aan u hadlayaa.
Sujuuda, anaa ugu sujuuda oo saas baa iskugu nahay ninka eegay naagteeda, waaba dhisanahay faamilku, saas weeyana caruur dhisan oo
Family tartan ku jira family ma ahe.
Hadda adduunkaaba tartan, hadda adduunka challenge.
No, adduunka inaad la tartantid waa wax okay ah.
Sidii cambaarta halkaa inta fadhiyo, si jawaan fadhiyo halkaa dhan, adiga shaqee, madaxa kaa garaaco, nin madaxa iga dhufto. maalin caruurta
No, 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 waxaa kama
Ka bax Fariida, ka bax Fariida, ka bax.
Dhaqan xun weeyaan oo ku sheegeen.
Hay, dhamayso mayse, dhamayso hadalkaaga, dhamayso. Abtiga iyo xabsi soo dhawaadaysa kula dhamayso mayse.
Ayaalo, gabdhaha qaar ay fahansan yihiin meesha cid maaragtay iska raacaysa ma jiro, gabar juwaan oo meel fadhisana ma jirto. Meeshan ixtiraam weeye, waa in la is ixtiraamaa. Marka ugu horeyso ninka positionkiisa si hiisa nin weeye, isagaa mas-uul eh, kaa u daa marka hore, adigana positionku Ilaahay ku sii istaag, that's it, waa intaa. Laakiin adiga waxa ka hadlaysa abuse, I'm not talking about abuse. Aniga gabar la garaacaya iyo gabar maxaa la dhahaa hada lagu celinaya iyo no, wiilkan waa isqabnaa soo ma aha, laakiin asagaa mas-uul iga ah. At the same time waa inaa mas-uuliyadiisa ku ixtiraamaa. Waa dad wada hadlaynaan nahay, dad wada tashanaynaan nahay, dad isla talinaynaan nahay, laakiin saasay tahay last go-aan asaga waa inuu gaaraa. Hataa xataa waxyaalo badan disagreement aan sameyno, asaga yaa nina waa inuu go-aan ka gaaraa. Hadduu ninka aniga i hagaynin, maaragta oo ninnimo i tuseynin oo reerka mas-uul ka noqonin, muxuu nin ka yahay? Maba dareemayaba nine. Waxaa dareemayaa inaa anigana nin ahay, asagana nin yahay. Ma laba ninaa meesha soo guursata? May, waa inuu itusaa aniga inuu nin raga yahay, nin rajaala yahay, nin go-aan gaari kara yahay, nin asaga i wadi kara yahay, nin maxaa la dhaha i hor socdo. Taas marka ani waxaan dareemayaa nin raga inuu i qabo. Saasayna diinta inoo sheegta, saasuuna Ilaahay inoo sheegay, ma fahantay? Laakiin adiga waxaa rataa inaan isla challenge gareyno, ama man, you're a man, bala maanta dhan laysku dhego, laysdagaalo, tartan baasoon dhammaaneynin. No, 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 reerka saas kuma dhaqmayo. Marka aniga dhaqankan Soomaalida ma aqaan, mana kusoo korin, laakiin waxaan aqaan diinta, taasaan bartay bes, taasid. Waxay ifartana waan sameyn, waxay iga reebtana waan ka haray. Waa intaas walaala Fariido, intaas ku fahmi la'anahay. Wax abuse la dhahan ma jirto, waa la is ixtiraamayaa, ixtiraam weyn baa asagoo haya, asagana uu ii hayaa, that's it. Ayaala, waa intaa waxaan ka hadlaya aniga.
Ah, way waa saxiix.
Hal mar ma hadli karaa, ayaan loo?
Way, abtigana waan u dhiibi doonaayo, bal ka hadalhaay, sii daa bal adiguna.
Ayaan loo, horta in adeer diintu waa diinta, diinteenu waxayna fartay waa naqaanaa, halkaasay taallaa in adeer oo qofaan diinta waxay fartay ogeyn ma jiro. Diintuna dumarka say u karaamay adduunka la joogo ama hadda Soomaalidaba, Soomaalida sideedababa anuu maba kala qaadayo. Soomaali diinta ma ku dhaqantaa mise kuma dhaqanto? Inaad run baa la rabaa, Soomaalidu diinta kuma dhaqanto. Ninku hadduu rijaal yahay oo mas-uul yahay oo mas-uul Ilaahay ka dhigay, mas-uulnimadiisii ma ka soo baxaa? Waa maya. Gabadha ismuslimada ah diinteedu waxay fartay gabadhaasu inay gurigaa joogto, inay maxay ahayto aysan banaan u bixin, inaysan banaan kasoo xamaalin, inaysan banaan waxba kasoo qaban, inuu maxay ahayto ninkaasu gabadhaa wax kasta dusheeda Alla ka saaray, wax kasta oo gabadhaasu ay xaq u leedahay ninkaas dusha Alla ka saaray. Miyuu sameeyaa ninka hadda maxay tahay Soomaaliga ahoo jooga? Maya, Faarax Soomaali ma sameeyo walaal. Okay, diintii haddii lagu dhaqmi waayo, dee dhaqan baa lagu dhaqmayaa, because diinta ninkuba kuma dhaqmin. Maxaa anigoo dumara dusha iga saar inaan diinta ilaaliyo? Isagii ninka ahaa oo mas-uulka iga ahaaba hadduu diintii ku dhaqmi waayey, dee anugu ma ku dhaqmaayo walaale. Waxaana ugu dhaqmayn, isaguba kuma dhaqmin, ima ilaalin, maxay ahayd toy wax xaqaygii ima uusan siin walaale. Maxay ahayd toy gabadha Soomaaliyeed bannaankay kasoo shaqaysaa, haddana gurigay ka shaqaysaa, hadday doonto maxay ahayd toy waxaysan qaban karin iyo waxay qaban karto way qabataa. Okay, diinteennu waxayna fartay haddii lagu dhaqmaayo oo sida saxdaa loogu dhaqmaayo, annagu raaxaanuba geli lahayn walaal, mana dhibaatooneen, gabar barooranaysana lama arkeen.
Gabar social media carruur u tuugsanaysana lama arkeen, hooyo dhibaataysana lama arkeen. Gabdhaha dhan waxay ahaan lahaayeen boqorro guriga saa u fadhiyo, kursi dahaba u yaal. Haddaa gabar dab inay shido looma ogola, diinteedu nama farin dab, nin dab ushkala nama farin, nin dhar u dhaqa, waxaasoo dhan walaal nama aysan farin. Laakiin waa mas-uuliyadii dhibaatada annagu isa saarnay. Haddaanu dhibaatada intaa leeg isa saarnay, walaal, dee ila sinaan maayo ninku, kana hooseyn maayo, wuu ila sinaanayaa. Waxaan jaro buu jaraa ninka Soomaaliyeed, because isagaa xaqiisii garan waayey, isagaa xaqiisii kasoo bixi waayey, isagaa walaal isliiday, isagaa halkaa isgeeyey, isagaa marshidada fadhiistay, isagaa qayilaad iyo qaad u fadhiistay oo maxay tahay dantiisii iyo tii ilmihiisaba ilaaway. Marka inaan anigu booskii dumarnimo iyo booskii ninnimoba buuxiyo, dee walaal way ii gaartay, because nimanku mas-uuliyadoodii bayba gabeenba. Marka maysaa ina adeer, anagu diinta waa ognahay, diintana waana la baray. Anagu maxay tahay dad jaahiliina ma nihin, dad juhula ma nihin, laakiin dhaqanka iyo maxay ahatay systemka hadda Soomaalidu ku dhaqanto waanu ka hadlaynaa. Systemka hadda Soomaalidu ku dhaqanto, walaal, naag baa wax hogaamsan, nin waxba ma hogaamiyo.
Ya.
Nimankaani waxay Hogaamiyaan ma jirto, wadankii bay burburiyeen.
naag wax hogaamisaa. Waa ummadda kan loo wada wey. Marka aayadda Qur-aanka intii naag wax hogaaminaysa waa tii ila dad diin ku dhashay baynu nahay. Abti xaggaaseen marayna, abti xaggaaseen marayna.
Walaa dhegeyso gacan iyo dhegeyso. Diinta idinkaa diiday, Faaraxo, waxba annaga maxay tahay hanaguma marsiino. Diinta inaad ku dhaqantaan idinkaa diiday. Maxaa aaway mas-uuliyaddii? Aaway dadkaa mas-uuliyadda ka mas-uulka ka ahaydeen? Aaway wadankii aa mas-uulka ka ahaydeen? Aaway ummadii aa mas-uulka ka ahaydeen? Caruurtiinii oo dhanna walaale bad bay ku wada dhimatay. Maxay ahayd tay islaamihiinina iyo gabdhihii mas-uulka laydinka dhigay aad tidhaahdeen mas-uul baanu ka nahayna? Walaal mahay gabar kaloo barooranaysa ma aragteen? Way la barooranaysaa, waxay la barooranaysaa silic la silciyey, mas-uuliyaddii oo nimankii gabeen, maxay tahay carruurtii oo lagu dayacay, iyagii oo la rafaadiyey, hooyooyinkii oo waxaysan qaadi karin walaal la saaray.
Waa mahadsantahay. Hay hay, aad bay u mahadsantahay.
Marka walaale waxaa Faarax, walaal, dhulka haysla dhicin, diir ha ku gaban haddayaayoo kale.
Hay hay.
Waxba diir ha ku gaban.
Hay hay hay, diintu waa muhiim weeyaan. Abti bartaa ka qaado, abti bartaa ka qaado, abti.
Ayaala waa ku salaamay adiga asxaabta, Gaar ahaan Xafsana waa salaamay, ma fahantay?
Ka qaad, oo ka qaad.
Niyo wax yaraa idin dhegeysanaya niyo Maaragtay, waa maasha Allah, alxamdulilah, waa ku salaama.
Aad baan kaaga qaada qaaliseta.
Niyo wax walbo qaabka uu Ilaahay ugu talagalay, niyo markii dhinaca kale loo dhigo.
Naagta naagta anigu ku socon karaa.
Yara sug, yara sug walaal, yara sug. Qof baaba hadalka wata walaal. Ah, abti, abti, siida abti, ha noqo.
Fiiri ayaalo, wax walba markii Ilaahay wuxuu ugu talagala markii la diido dhibaa imaada, ma fahantay? Hadda habeenkii hala jiifta allaa, maalintina hala shaqaysto, ma fahantay? Qofka markuu dhaho marka night shift aan 10 sano shaqeynaa, madaxa qarxaya, ma fahantay? Marka niyo dumarka shaqada ragga looguma talagelin. Su-aasha aan isweydiinayn waxaa waa ninka ragga dumarka muxuu ka rabaa, ma fahantay? Dumarka laba arrin maahana meel kale ay ku fiican yihiin waa la waayey, ma fahanta? Ayaan la jikada iyo gogasha, ma fahantay? Ninkaas soo guursaday inay u dhaqday, u kariso, ay gurigiisa u joogto oo aakhiradeeda iyo adduunyadeeda labadiisa lugood hoostiisa ku jirtaa, ma fahantay? Laakiin maanta inay dhahda kabaan gashanaa, ninka nina i qaba, ninaan usoo shaqaynaa, ninaan waxaan leeyahay timetable ii sameey ee break timekeyga iyo holidaygeyga fiiri.
Oo nimanka sanadkii ay kaa rabba inaa loo shaqeeye.
Wax yar ii sug, wax yar ii sug.
Muudka Naga tuura qof muud ka soo baxay, naga tuura.
Nin bal ha soo baxo naagtiisa nin kale inay u shaqaysa rabo. Naagtaadii oo aad soo mehersatay oo guriga aad keensatay, ragga dhan adaa ka soo xaraysatay, ma fahantay? Is yours. Naagtaada ma ninaa gacanta qabsan karo? War how come nin yahow naagtaada uu nin kale ay u adeegaysaa, uu leeyahay subaxi 9 o'clock soo gal, oo timetable inuu u sameeyo, wuxuu leeyahay break timeka half an hour aa leedahay, bal fiiri, bal intaa ka bax, inta yeel, inta samee, ma fahantay? Marka ani waxaan aaminsanahay ayaanlow dumarkeenii social mediaha waalay, ma aragtay? Dumarkan waxa waaye dumarkii madmadoobay ee soo ee mataqaanaa noloshooda baabi'iyey, booskoodii ay maanta taagan yihiin. Hadda naagta Soomaaliyeed waa laba 20 waaye, waa 20 sano iyo 40 sano. Labadii labaatanaad majoritygooda hadda hal sano mid la qaba iyo mid 2 sano la qaba iyo mid qudbasiro lagu qabo, kulligoodba noloshooda waa baabaaday, ma fahanti? Sababtoo waaye ninkii hor ordaysaa waa shaqaynaa, kabaan gashanaa, ninku dhahay jikadan galaa, naagteedaan raaliya u noqonaa, baastaan kusoo tuuraa, ma arkaysid, because ninka wuu og yahay inuu mas-uuliyaddiisa banaanka ay taagan tahay, ma fahanti? Laakiin hadda dumarkiyaa waxaa lahaayaa, ma aragta, mas-uulaan nahay, annagaa ragga horboodayno, annagaa shaqo tegayno, ma fahanti? Marka ani waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, dumaraa tihiin, Masaakiinaad tihiin, bishiiba hal wiiga caafimaadka qabtiin. Wiig Ilaaha wuxuu nii dhaafay hataa soonkii iyo salaadii uu nii dhaafay. Wiig waa niilu ku soo socdaahoo derbiyadaa qabsanaysiin. Wiig vitamin D ma lihiin. Hal wiig aaba bishi fiicantihiin, aaba tala leedihiin, wax in niila sheego, in wax niila ka dhegeysta iska dhaafee. Marka waxaan nii dhihi lahay, ninkaaga gurigiisaa shaqaale ka noqonaysaa. Haddiiba nin aad dhegeysanaysa ama nin aad u shaqaynaysid, ninkaaga u shaqeey. Maxaa kuu diida booskaaga inuu ninkaaga noqdo? Asagana dameero kuu noqonaa, banaanka kaaga soo shaqaynaa. Ma diiday? Haddaad diiday marka, welcome to the garoob world. Ma fahante? Waa ka baxayaan ku socdo.
Waxaa ku weydiiyey abti, xabsan u dhiibaya. Abti, maxaa tiri dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Jamaicaanka laba saddex is keemid, saddex iskeemidka maxay tahay Jamaicaanka iyo abti iyo Soomaalida?
Niyaho horta waa dad madow, ma fahante?
Xagga madowga kow, haye.
Waa faqri.
Laba.
Waa nin laan. Oo kulligood majority waa single mother iyo waa caruur aabbalaanay korinayaan. Afartaasay iskaga mid yihiin, diintay ku kala tageen.
Obti afarta kale waa iskaga mid weyn Jamaicaanka iyo dumarka Jamaicaanka.
Ma fahamtay? Hahe, fiiri hadda majority naagta Soomaaliyeed waa single mother.
Kow.
Weliba caruur aabbalaanay korisaa. Laba Soomaa waa tanay wada jiidayaane. Saddex waa faqri oo naag Soomaali lacag ma haysataa. Naag guri laga dhaxlayo weligaa ma maqashay? Naag le guriga ilmaha ay ka dhaxal ka tahay.
May.
Marka niyo ani waxaan leeyahay dumarkan in loo sheego runta oo la dhaho ninka muxuu kaaga baahan yahay jikada iyo gogasha, labadaas meel meel kale ay ku fiican yihiin ma leh. In lasoo xareysto, guriga la keenay, ninkeeda u adeegto. Ninkeeda booskeeda waay. Nin kale maxay u adeegaysaa? Hadda naagtaada ma rabtaa nin kale inay ay amar ka maqlo?
May, abti, may. Marka abti, laba dumarka loogu talagalay waxa weeye gogoshaas. Abti, wax loogu talagalay gogosha iyo cuntada.
Maya. Ninka Soomaaliyeed jeebku ka qooqaa. Ninka markaan qooqaani naag maxaan ka rabaa? Ani waxaan rabaa gogashaas inay ii qanciso iyo waxaan gogasha ku tagaay oo raashiin fudfudud ah weliba, oo raashinkan wasaqda iyo saliiddii cusbada waxaanay nagu dileen maahane, inay ninkeeda wuxuu enerjigii oo jikada ku galaya inay u diyaariso ee hadhowna dhahda xaaji waa ikanaa, raashin fiicanna siiso. Daasid adduunyadeeda iyo aakhiradeeda intaasoo ku jiraa. Bannaan looguma talagelin oo baabuur looguma talagelin oo madaxweyne looguma talagelin oo siyaasad looguma talagelin. Maxaa waalaayo? Bal waxa waalaayo ma iga jawaabi kartaa? Ilaaha xornimadaa siiyey. Marka waa kuwaana.
Abti, ereygii Abti, ereygii kale abti aad ka dhawaaqaysa maxaa tiri? Bishiiba waxay ka caafimaad qabaan bad hal wiil bay ka caafimaad qabaan bisha.
Maxaa bishii marmar waxaa jira dee ramadaankii, soonkii, salaad hataa laga dhaafa, soo maaha?
Waay.
Haa, marka qofkan in la maamulo waa Ilaaha ugu talagalay, annaga maahan in la jiheeyo, la toosiyo, marmar mataqaanaa la canaanto, mar wax walba loo sheego. Waa dumar, ma fahanta? Haddaan sii dayno ayadoo 90 jiray, ayadoo heysaysa oo dharka tuuratay ay soo galaya TikToka. Marka mar walbaba waxaan in la jiheeyo, la tarbiyeeyo waa loo baahan yahay ayaan loo, ma fahanta? Taas waa Ilaahay uu mas-uul looga dhigay annaga. Hadda waxaan garooba iyo waxaan qaylna annagaa ka mas-uula, mogdo.
Abti, dadkan dumarada waa qaqaylay, ma garoobe abti u badan yihiin?
Haa. Annagaa ka mas-uul, annagaa fiiri, ragga waxaa jira mas-uuliyad gaar oo naagtiisa iyo ilmihiisa.
Meega ma iska soo wareejisaan?
Ay, waa lagu dhibaya, waa lagu dhibaya, waa lagu dhibaya. Hiidka.
Iska wareejiya dee, maxay tahay maanta dhan waxa kaa isugu garba hiilinaysaan?
Waa lagu dhibaya.
Salaad baan gelayaaye, salaad baan gelayaa maqribe, kelmad baan odhanaya.
Umu Khayr, imkaad soo gashay, dad baa saacada fadhiya muudka salaadaada galo.
Okay, waay, waan gelayaa. Ninkaasi waa hooyadiiba aabihii gumaysan jiray.
Noo soo tuko, noo soo alla soo tuko, qalbi soo tuko.
Su'aashana waa
Uma Khayr, cayd waa ceebte. Uma Khayr, cayd waa ceebte. Uma Khayr, ha ka bixin daashaxa.
Ayaanle, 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 waqtigeeda inay ku jirtaa laga yaabaa. Dhaaf, dhaaf. Dumarka mar walba waxay rabaan ha dhahaan, qalad iyo sax way saxan yihiin.
Uma Khayr, inaan isqabsano, xisho, inaan xisho, inaan xisho. Si jira loo hadlaya, waa janaal baa loo hadlaya, janaal baa loo hadlaya, maaha dee personal attack laga dayo. Fariida muudgal, Fariida muudgal, ha, Fariida muudgal, sida Xafsa, ha, Xafsa, sida hadaad joogto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka
Xafsa waa laba, Xafsa waa laba, Xafsa laba lagu talagalay, Xafsa laba lagu talagalay.
maxaan hadlaa Ayaala, maxaan hadlaa? Mayd baa iga dhigtay.
Xafsa laba lagu talagalay.
Abtiga intaad ii dhiibtay.
Xafsa laba lagu talagalay.
Xaasidnimadaada.
Xafsa laba lagu talagalay.
Wallaahi gabdhahaas hadda aniga waxyaraan ka agabsokeeyay inaan qayliyo. Waxaan rabay jirka markuu gubto waxaan lahaa talo abtiga xaasidsana saaka xaguu soo mara mudi ka kala daahin.
Xafse waa laba lagu talagalay, waa gogosha iyo guriga inaad kala hagaajiso, waa guriga cuntada aad kariso, waa labadaas lagu talagalay gogoshaas waa.
Waa sax, waa sax, taas ani ma diidani. Adna dameerkayga inaad tahay ogow. Gabdhaha kale
Anigana ma diidani, ani ma diidani dameer
ani ma diidani intaa ma diidani ayaan in labadaas iyo cibaaradayda maaragtay aan guryaha ku joogo. Waa ogahay ayaan, laakiin hala ii shaqeeyo haa.
Waay.
Gabdhaha kale u dhiibayaan gabdhaha fakanaya.
Ma qaadan karto. Xabse, waxaan ku weydiiyey dumarka Afrikaanka ah ee Jamaicaanka ah iyo hablaha Soomaaliya saddex bay iskaga mid ka yihiin. Madowgii waa iskaga mid, xabsi walaal, madowgii waa iskaga mid walaalo.
Ayaa odaga markuu taga may Waraysan kartaa walaal, aniga laysoo ceelin saacadaani.
Faqrigii waa iskaga mid.
Odaga markuu tagaan aan ka jawaabo.
Ragga Soomaalida iyo Amerikaanka
Ayaa dadku dareenaa tihiin walaal, ma hadalnaa?
De waa lagu dhibaya walaal, waa lagu dhibaya in ka baxday walaal.
Waxay ka siman yihiin aan kuu sheegayaa, naagtoodana ixtiraamin, ayagana waxay kaga siman yihiin nimanka madowga Amerikaanka uu hadda ka hadlayo iyo Soomaalida raggooda waxay kaga ixtiraaman yihiin naagaha ma ixtiraamaan, dhaqankiina way ka tageen. Isagoo diinta ku magac sheeganayo buu haddana dhaqanka ka tagay. Sida caruurta badan uu u dhaldhalo buu asagana saas naaga badan u guurguursadaa. Khudba siro tan afar ka dhal shan, ilaah baa afar kuu baneeya xagga taga. Waa isku dhaqan ragga nimanka Amerikaanka oo madowga oo ma aqaana intaasoo maaragtay naaga furay, naaga guursaday. Nimanka Soomaalida iyo nimanka madowga waa isku mid. Anigu taasaa ku darsaday.
Waay. Waa mahadsantahay.
In adeer waanay sii markaa.
Diida.